Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada sheekada qosol badan. Haddaad markii kugu horeysa muuqaalkan kusoo gaadho, subscribe saar. Haddaad hore noola sii joogtana, like, share, comment. Gabdhaha gambalagana furta saad ula socotaan qisooyinkan iyo waxay taliya tusaalahaan la soo wadaaga. Sheekada waxaa ku bilaabanaysaa saatan: nin iyo xaaskiisii ayaa waqtan dood waxaa muddo 20 sano wada joogeen. Kadib waxay go'aansadeen, maadaama waqti summer ama xagaaya ku jireen, in ay u dalxiis tagaan hodheelkay ku aqalgaleen 20 sannadood ka hor. Kadib 20 sannadood waqtan ka hor, ninkeedana wuxuu ku halkaas u tagnaa gabadhiisii ama xaaskiisii. Kadibna waxay tidhi, waxaa arkaa adoo hawlo ku yar mashquushay ay qabanaysay. Markaa waxay tidhi, anaa kaa aad iska sii tagtay. Way fasaxday. Ninkii ayaa dadna iska sii tegay hoteelkii sii kareeyey. Markii uu qolkii galay ayaaba wuxuu arkay in kombyutar qolka dhex yaalla oo internet leh. Kadibna waxaa kusoo dhacday fikrad ah inuu xaaskiisa warqad u qoro u diro, uu ka faa'iidaystay, yani maadaama aqalka uu leeyahay kombyutar iyo internet. Kadibna warqad ayuu qoray. Markuu qoro warqadii dhamaystiray, ciwaankii Gmailka gabadhiisa uu ugu dari lahaa xaaskiisa ugu dari lahaa qoraalka, ayaaba wuxuu ku khalday haweeney kale, gabadh kale waqti markaas oo ninkeedii dhintay. Markaa laga soo noqday aaskiisii oo marka deedna kombyutarkii markuu soo dhacay ay haweeneydii eegtay, ayaa waxa uu kusoo dhacday warqad. Ay warqadda aragtay ayaabay suuxday, deedna way miyir beeshay. Wiilkeed baa usoo galay, hooyadii oon dhaqdhaqaaqaynin oo suuxsan. Kadibna wuxuu eegay kombyutarkii, shaashadda kombyutarka, mise waxaa tala warqad ku qoran: "Macan, waan nabad tegay. Waxaa laga yaabaa qoraalkayga markaad aragto inaad yaabi doonto. Ha yaabin. Qolka ayaa waxaa lagu diyaariyey, aqalka waxa hoteelka waxaa lagu diyaariyey computer. Marka qof walba qofku jecel yahay ayuu wax uga soo diri karaa, ama adaan kaaga soo diri. Markaasaa ula socday wuu ha yaabin." Marka waxaan leeyahay sheekadaas ku dhamaatay. Hubsiimo hal baa la siistaa. Marka hadda qofkaas waa dhaawac, waqtina waa waxay moodeen inuu ninkii dhintay soo hadlayo, way yaabtay, markaa naxday. Marka qalbiyada dadka ilaaliya, waqtina ciwaanada aad iskaga hubiya markaad waraaqaha diraysaan. Wala qisadana kale ma ku dhaca intaad qof wax u diristay qof kale ma ku qalad yaab? Nala soo wadaaga. Muuqaalkana like saar.